Iyadoo la sheego in xaalufinta dhirta ay dhibaato ba'an ku hayso Soomaaliya, ayaa dadka deegaanka Qaamqaam oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kuna dhow magaalada Kismaayo waxa ay samaysteen xeer la yaab leh oo dhulka Soomaalida intiisa kale aan ka jirin. Xeerkaasi oo ah in qofkii geed gooya laga qaado magta geedka, sidoo kalena halkaa laga masaafuriyo. Muddo dheer ayay kusoo dhaqmayeen xeerkaasi bulshada halkaa ku dhaqan, waxaana looga gol leeyahay in deegaanka lagu badbaadiyo. Haddaba waxaynu ka waraysanay Maxamed Aadan Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Tuulada Qaamqaam waxay hoos tagtaa maamul goboleedka Jubbaland ayay ku taallaa, gaar ahaan Kismaayo agteeda. Kismaayo waxay u jirtaa 20 kilomitr. Waxay hoos tagtaa magaalada Kismaayo, Jubbaland. Deegaanka waa xoolo dhaqato, waa beeraley. Waxaa waaye ex xeradii militariga ee Luglow waayo meesha, ma garatay? Qaamqaam ayaa loo bixiyey markii dagaalada sokeeye ay dhaceen.
Waxaad nooga warantaa tuuladani Qaamqaam iyo deegaanka ku meeran. Xeer waxaa jira ku saabsan qofkii geed gooyo in la ganaaxayo, bal xeerkaasi nooga waran.
Xeerkaas waxaa go'aamiyeen macalimiintii ka tirsanaan jirtay xerada militariga ayaa go'aamiyeen. Macalimiintii ayaa gacanta ku dhigeen tuuladan. Weligeed qax ma ka dhicin, weligeed barakac kama dhicin, weligeed qabiil wax qabiil la dhahayo kama jiro, ma garatay? Qaamqaam. Marka xeerkaas ninkii dhirteena gooyo ama dhirteena ku baalkiyoodo, dhuxul baa la shitaa, dhuxul baa Soomaaliya laga shitaa, ma garatay? Dhirtii sidii waagii nabadda dawladda nooga dhacday waa ilaa hadda macalimiinta ayaa ilaalinayeen, oo ilaa haddana guddoomiyaal guddoomiye ka ah, qaarkoodna waa dhamaadeen, xilal kalena kasoo kala qabteen.
Waaya, marka xeerka muxuu dhigayaa marka?
Xeerka wuxuu dhigayaa ninkii gooyo geed qof magtiisa ayaa laga qaadaya, mise tuulada ayaa laga masaafurinaya. Magtana waa laga qaadaya, tuuladana waa laga masaafurinaya.
Qof magtii markaad leedahay, ma 100kii halaad ee qofka laga qaadi jiray baa laga qaadaya?
Maya, lacag markaas u dhigmato qofka gubayso.
Waana la musaafurinayaa.
Waa deegaanka nooga guuraa leey, maadaama oo dhirtii inaa aad jarto laguna sheegay ayaa dhirtii ina aad jarto ku baalgeysa jirkeenna wax ka mid ah ayaa jartay. Marka kumaba sii arki karnaba, waa inaa naga tagtaaba, waa naga guurtaba. Wixii geedkaas uu lahaa naftii geedkaas aa goysana meeshaas aa dhigtaa bartaas.
Marka ilaa iyo hadda ma jiraan marka dad lagu qaaday xeerkaas?
Haa.
Dad intee dhan?
Dhowr qof ayaa jirta, dhowr qof, ilaa afar qof.
Marka ma ganaax baa laga qaaday mise waa la musaafuriyey?
Kii geedkii laga qaaday ayaa tuulada laga masaafuriyey.
Tusaale ahaan aan usoo qaadanno, ma jiraa qof adigu aad usoo joogtay marka ganaaxa laga qaadayay? Lacag intee la eg baa laga qaaday?
Lacag 3 milyan oo markaas u dhigmatay $1,500 meelahaas.
Oo geedka magtiisa ah?
Waktigaas geedka laan geed intuu gooyo qurux ah.
Oo geedkao dhan ma ahee, laan keliya ayuu gooyaa looga qaaday miyaa 3 milyan?
Geedkii ahaaba geed ka gooyo aaba geedkii dhan ma wada jarinbo, geedkii qaar ka mid ayuu xubinta ka gooyay.
Siduu ku yimid marka xeerkan?
Xeerkaas odayaashaa ka fadhiisteen, dhirta inaa ceynsanno waayaa la dhahay. Dad dhuxul jaraayo ayaa wadanka ka bilaabmay. Marka dhirteenna deegaan ahaanteenna ayaa ceynsanno, xeerkaasna aan dhigano. Dad deegaankooda reebanayo haddii la arko, dad kusoo saqajaamaya ma laha.
Sidaan la soconno, xeer marka la dhaqan gelinayo ma sahlano oo wuxuu u baahan yahay awood lagu meelmariyo. Marka yaa gacan idinka siinaya? Ma dowlad mise maamul mise dhaqan ahaan, yaa gacan idinka siinaya?
Wallaahi dadkii maamuladii oo dhisan waa nagu taageerayeen. Qaamqaam waa meel qolo walbaba ay degan tahay, qolo walbana ay ka tirsan tahay. Marka wixii na daansado geed keli ma aha, hataa xoolaheena, dhirteenna, annaka nafsadeenna, wixii noo imaada qabiil walba, maadaama hal dhinac laga wada maraayo, wax qof walbana uu nagu taageeray markuu dadkaas aan isku dhicin Soomaalida arkay.
Marka xeerkan aad uga hortegaysaan ee dhirta la gooye iyo arrimaha noocaasiya, marka ma tuuladiina ayay ku eg tahay mise deegaanada in ku hareeraysanna waa in la qabaan?
Wallahi kolley deegaanadana inay nagu daydaan iyo Soomaaliya ayaan jecelnahay. Kolley annaka ahaan dhirteena way noo nabad qabtaa, ka Qaamqaam ahaan dhirteena waa nabad gashanay, waana nagu ogsoon yahay inaan dad dhirtooda ka adag oo reebta aan nahay. Muddadii dagaaladii ay jireen ilaa 30-kii sano.
Ha, ilaa 30 sano xeerkan lagu soo dhaqmaya miya?
Haa.
Intii la bilaabay marka in xeerkani lagu dhaqmo oo deegaanka Qaamqaam, dhirtii maxaa iska beddelay?
Sidii maalinka aan dhalanay ahayd dhirta sideedii noogu sideedii ugu taalaa deegaanka sideeda. Abqadaha geedaha quruxda ah waa geedaha dhuxusha laga jecel yahay. Abqada ayaan ka daadsanaa, xoolaha ugu daadsanaa, xoolaha ayaan balkas u saaranaa, annaka ayaan harsanaa. Xafiisyaal ayay hoostiisa noo yihiin oo wixii dad ama wixii gar ayaan ku goosanaa. Deegaanka waa badbaadina, macalimiinteena iyo aabayaasheena ayaa kulligii aa badbaadiyey, ilaah badbaadiyey. Bulshada waxaan u sheegi lahaa Soomaaliyeed inay nagu dayato, ayna ku dayato tuulada Qaamqaam oo ku taalo agagaarka magaalada Kismaayo oo 20 kilomitr u jirto. Marka maadaama ayaan dhirteena aan badbaadsanay, bilicda dhirteena, inay dhirta wixii jaraayo inay ka hor imaadaan, inay ka reebtaan dhirtooda.